Halkan oo ah jaamacadda Gaheyr waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey imtixaanka fasalka sideedaad oo afartii maalin ee u dambeysay ka socday magaalada Muqdisho. Ilaa 2400 oo arday ayaa halkan oo ah jaamacadda Gaheyr waxa ay ku geliyeen imtixaanka. Maanta ayaa guud ahaan lasoo gabagabeeyey imtixaanka fasalka sideedaad. Taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf ayaa halkan kormeer ku yimid. Qaar ka mid ah ardaydii maanta loo soo gabagabeeyey imtixaanka oo la hadlay TV-ga Kaab ayaa waxay u mahadceliyeen waalidkooda iyo cid walba oo kaalin ku lahayd hayaankooda waxbarasho.
Wallaahi sina wuu fududaa, sina wuu adkaa. Alraba.
Maadada idinku adkeyd, maadada adkeyd ma jirtaa?
Haa, maada adkeed way jirtaa. Waxay ahayd maadada Soomaaliyeed.
Maadada Soomaaliga.
Waxaa yar oo ku adkeed.
Meeqa maada is leedahay waa ku baasi kartaa oo 100 100 aad keeni kartaa?
Insha Allah sideedda maado waa ku baas karaa.
Sideedda maado waa tahay. Maxaa rajaynaysaa marka?
Imtixaanka dowladda inaan ku baasaa rajeynaa. Hambalyadana waalid walba wuxuu jecel yahay inuu
Waalidkaagii iyo macallimiintaadii wax soo barayay maxaa leedahay?
Oo waxaa leeyahay dadaalkii juhdiga ay ugu soo bixiseen waa ku mahadsantihiin. Abaalkiinana ma gudi karo, waa mahadsantihiin. Waan rajeynaa.
Erayo gaar oo aad maalinkan ku cabir lahayd ma jirtaa?
Haa, way jirtaa. Muxuu ahayd maanta horta maalin ka xamaasad badan ma jirto. Waxaa maalinteeda kale waxaan gelaynaa jaamacadda Gaheyr. Waxaa rajeynaya muxuu ahayd inaan dhibco fiican keeno. Macallimiintiina waa u mahad celinaa ku ilaalinayeen iyo kuwa kale taba oo imtixaanka keeneen soo abaabuleen. Gobolka Banaadir imtixaanka dowladda inay qaadeen waa ku mahadsan yihiin.
Waxaan ku faraxsannahay inuu maanta imtixaanka sideedaadka noo soo dhammaaday oo noo imaaday gobolka Banaadir agaasimaha Macalin Mahdi. Aad iyo aad ayinkan u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum.
Magacayga Saare Cali Aadan. Imtixaanka aad iyo aad maanta u faraxsanahay. Imtixaanka noo soo gabagaboobay. Imtixaankan aad uu u fududaay sanadkan, waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galno. Sidoo kale maanta meesha waxaa noogu imaaday Macalin Mahdi oo anaga dhan saxiixna siiyey. Sidoo kale maanta aad iyo aad u faraxsanahay, shucuurteen ma la soo koobi karo.
Imtixaanka aad gasheen soo ahaa?
Wuuna fududaa, alxamdulilah.
Maadada idinku adkeyd ma jirtaa?
Maadada ugu adkeyd kastoo Soomaaliya ay wax yar adkaa.
Wax dhibaatooyin aad la kulanteen ama caqabado?
May, wax dhibaato la kulmi.
Maxaa rajaynaysaa?
Insha Allah kaalinta ku rajeynaa inaa baaso, natiijo fiican ku baaso.
Amniga see loo sugaa ka waran? Amniga see loo sugaa ka waran?
Amniga wuu fiicnaa, zaid uu adkaa, xitaa wax dhibaatayna ma ka jirin.
Ma la qashi karin mise?
May, ma qashi ma jirin, zaid aan noola adkeeyey. Aqoontiina la tijaabina soo maa, zaid aan noola adkeeyey marka.
Iskuulkay Mamaaliga Allah. Imtixaanku fududaay, macallimiin badan naga waalaya inaa jiro oo dhahayan imtixaanku adag yahay. Waxaas macallimiintaas Ilaah ka cabsadaa dhiila dhub alaani siiyey.
Maadada idinku adkeyd ma jirtaa?
Maadana waa adkeed ma jirto. Ayagana dadka bilaash buufinayan maana wax adag ma jiraan.
Maxaa rajaynaysaa marka, rajadaada waa sidee?
Rajadeeda waxaa waaya in dadka ardayda sideedaas koo socon in laga waalin, caadi wax runta loo sheego.
Kaalin aa rajaynaysa ma jirtaa?
Bay kaalin ma rajaynayo.
Waalidkaaga maxaa leedahay?
Waalidkay waxaa leeyahay wiil wax bartaan iyo soo socdo. Ee waa kaasaa.
Waad adkeynaya mise?
Ma cid wax nagu adkeynaysa malaha. Dadka waxna ilaala caadi way fiicnaayo. Kuwa qaar oo xakaar xakaar iska jeeraya iska dhigayna jiro, kuwaasna caadi dhib malo wax maloo qabaayo.
Dhinaca kale, taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo la hadlay ardaydii uu maanta usoo gobagobobay imtixaanka ayaa waxa uu fariin u diray ardayda geli doonta imtixaanka fasalka 12aad, isagoona u sheegay in ay la shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayna ilaaliyaan nidaamyada iyo shuruucda dalka u yaal.
Waa maalin farxadeed. Waxaan farxadda la qaybsanaynaa dhallinyarada gobolka Banaadir oo maanta fasalkii sideedaad imtixaanku u soo gabagaboobay. Ubadkaygii mustaqbalkoodii iyo rajadooda ifiso, tiradooduna ay gaarayso 41,639 arday, laguna qabtay 108 goobood oo kala duwan oo goobo waxbarashaha oo caasimadda gudaheeda. Taasi waxay muujinaysaa inuu kordhay tirirka tayada iyo tirada ardayda caasimadda inuu batay ayay taasi ka turjumaysaa. Waxaan rajaynaynaa sanadada soo socdana inay intaas ka bataan. Waxaa mahad Ilaahay u sugnaatay Alla subxaana wa tacaala. Mahadda labaadna waxaa ku mahadsan hooyooyinkii iyo aabbayaashii Soomaaliyeed iyo macallimiintii ku soo dadaalay ee gaarsiiyey 41,000 oo arday in tira ka badan inay maantay dugsiga sideedaadka inay imtixaanka inay gasho. Taas waxay taasina dareensiinaysaa ummadda Soomaaliya o dhan dareensiinaysaa in dadaal iyo juhdi ay bixinayaan waalidiinta Soomaaliyeed iyo macallimiintu. Waxaan Rajaynaynaa inay intaas ka sii bataan. Sidoo kale, anoo ka faa'iidaysanaya fariintan, waxaan fariin u soo jeedinayaa ardayda geli doonta imtixaanka fasalka 12aad inay u hoggaamsamaan awaamiirta wasaaradda waxbarashada, inay ka fooljignaadaan waxyaabaha keenaya inay qaladaadka, ay si fiican u dhegaystaan mar iyo lababa, si fiican inay u dhegaystaan fariimaha wasaaradda waxbarashada ee ka turjumayso qofka ardayga inuu u hoggaansamo awaamirtaasi, ka turjumayso in imtixaankiisu wax noqonaya hadduusan ka jawaabin fariimahaas uu ku dhaco, fariimahaas iyo dignimahaas uu si fiican u dhegaysan. Intaas kadib, waxaan Ilaah subxaana wa tacaala u rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa inaan sidaanoo kale in ka badan 50,000 ama 60,000 inaan ugu dabaaldegna Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaad tihiin mustaqbalkii dalka iyo dadka. Waxaan leenahay dhallinyaradaas maantay fasalka sideedaad ka gudubtay, ha ku harina waxbarashada, hayaanka waxbarashada ku jirtaan, meeshii koowaad ku jirtaan. Waxaa laydinka rabaa inaad ka gudubtaan ilaa dugsi sare iyo jaamacad aadaan. Dalkan cidna uma maqna, cidna uma maqna. Adinka ayaa mustaqbal iyo jiil u ah. Dadaal iyo rajo iyo diila muujiya. Waxaan Alla ka rajaynayaa inaad noqotaan kuwii dalkan iyo dadkan wax ku soo kordhi lahaa. Waa mahadsantihiin.
Agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf ayaa sidoo kale waxa uu u mahadceliyey dhammaan ardayda imtixaanada ku galay gobolka Banaadir, isagoona uga mahadceliyey sida ay ula shaqeeyeen laamaha amniga iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale agaasime Maxamed Yuusuf ayaa ardayda iyo waalidiintooda waxa uu u diray hambalyo ku aadan imtixaanka maanta lasoo gabagabeeyey.
Iyo cid cali ciddii nagu taageertay ama nagu taakulaysay ama nagu garab gashay qaadidda imtixaankan oo ardada aan ka qaadin oo ahaa 41,630. Waxaa mahad aan leenahay orso kale u jeedinaynaa dhammaan madaxda gobolka Banaadir iyo wasaaraddaba, taakulayntii iyo dabajooggii iyo mar walba isu taagiddii ay isu soo taageen inay nagu maaragtay nagu dhiirigelaan, nagu garabgaraan imtixaankan qaadistiisa. Waxaa kaloo mahad u jeedinayaa dhammaan waalidiintii oon leeyahay Ilaahay mahaddiis maanta ilmihiinnii inay maanta fasalka siddeed imtixaankii qaateen oo u gudbi doonaan fasalada ka koreeya oo dugsi sare u gudbi doonaan. Dadaalkaa ku soo dadaasheen ardadaas iyo yilidada iyo wakhtiga aad geliseen iyo dhabar adeegii waxay muujinaysaa inay maanta u soo fadhiisteen fasalka sideedaad oo ay qaadanayaan imtixaanka. Waxaan kaloo halkan leenahay dhammaan ardayda imtixaanka qaadatay oo dhammaantood aan u rajaynayno guul, aan u rajaynayno inay ku wada guulaystaan imtixaankan oo guul ay ka gaaraan. Waxaan kaloo rabnaa halkan inaan rabaa inaan ka soo jeediyo, waxaa dhici doona imtixaankii fasalka sideedaad, fasalka 12aad. Ardayda fasalka 12aad inay imtixaanka u qaataan oo gobolka Banaadir aan la hadlaya inay si anshax iyo asluub leh oo asluub leh ay u qaataan imtixaanka, ayna ku dadaalaan in imtixaanka ay u hoggaansamaan awaamiirta jirta. Haddaan ka hadalno dhammaan imtixaanada, imtixaankeena wuxuu ahaa mid si fiican noogu dhammaaday. Waxaana dadka ka soo shaqeeyo dhan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay intii kaloona caawisay goobahan ku qaadnay imtixaanaadka oo dhammaan ay ahaayeen goobo public iyo private ahba, waa mahadsantihiin sida aad noogu taakulaysan oo noogu garab gasheen oo noo. Marka ardayda waxaan u rajaynaynaa guul, guushaasoo noogu dhammaatay. Waanu ku faraxsanay inuu imtixaanka noo dhammaaday.
Cabdinuur Bashiir Cali, TV-ga Kaab, Muqdisho.